Doodan marka oo ku saabsan deen cafinta, deen cafintu maxay tahay? Intaan teena gaarka ee Soomaalida usoo naqan, deen cafinay ama tan laga hadlayo maxay tahay? Okay, deen cafintan nuuca ay tahay, waxaad dhumine sovereignty-gaaga, isticmaar nooc cusub haad gele. Su-aashu waxaa waay, seed u gele marka? Isticmaalku maaha in ciidamo ay ku joogaan kaliya. In deyn cafintan wadamo badan oo kuwaa la yidhaha wadamada aada u liito oo fakriga ah, waxaa la yidhi deynta ha laga cafiyo. Waxay soo bilaabatay 1988-dii, shirki ka dhacay Toronto oo G7 aan cafinaa la yidhi wadamadaas deyntooda 33%-na ha laga cafiye, hala wada cafiye lama dhihin. Adiga waxay soo jiitatay waa 88-dii, sanadba sanad ka dambeeyo rate-ka laga cafinayo hala kordhiyaa layidhi oo wax badan ha laga cafiyey. Fikirka noocaasa markuu bilowday, waxaa la yidhi strict conditions, marka shuruudo adag ha lagu xiro. Waa la soo joogay qolya oo la yidhaha anti debt activist, dad deymahaas dadka oo laga soo celinaya waa loo cafinayo la diidan oo dadkaale dhib u leedahay hala deyntu waddanka soo kori lahay inaad deyntan ku daldasho ka badanna aada dul saarto, iyagay dhib u tahay, aan ka dhaafno. Dadkaasu waxay u doodaan sida groupkan oo kale waaye, ururada oo civil society-ga, haweenka, xataa ururada diinta ku jira oo le World Bank iyo IMF hana dhaafaano, ay dowladahooda culays ku saaraan markay ogaadeen waxa uga imaan kara waddankooda. Maxaa xigay marka? Xataa bilowga hore markaad fiirisid, 1986-dii ayay dhaqdhaqaaqaas bilaabeen. World Bank iyada lafteeda diidaneedba deyn cafiskan mama rabna yidhaheen, lacaga nooga dhumayso. Laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib waxay bedeleen positionkooda, fikirka ay qabeen waa bedelna yidhaheen. Waxaan ka cabsanay morally nin dayn lagu leeyahay ka cafinin in la yidhaha waa ceeb. Tan labaadna, internationally global financial systemka ayaa dhibaato soo gaaraya oo caalamkii oo dhan dhaqaalihiisa oo financialka dhibaato soo gaaraysa darteed waa ogolaanay mashruucaas. Waa labadii IMF iyo World Bank oo iyaguba diidanay markaas. Maxaa soo xigay marka? Waxay yidhaheen deyntoo dhan ma la cafinayo, laakiin qayb yar ha laga cafiyo, tijaabo ah. Waa soo socotay. Wadamadii oo deynta lagu lahaay oo deynta badneed ay ku jirtay waxay bilaabeen markii ugu horeyso shuruudda koowaad inaad saxiixdo heshiisaad waxaad la saxiixay IMF iyo IMF taad la saxiixane, waxaad aqbalee siyaasadda Washington, IMF iyo World Bank ay dejiyeen inaad ogolaatay, 3 sano gudahoodaad saxiixe. Warqadaas waa saxiixnay. Warqadaas waxaa la yidhaha Poverty Reduction Strategic Paper. Warqadaas oo PRSP inaan laga fiirsanay u egtahay, laakiin waxay noqotay mar horaba la saxiixa iyada. Anaga keliya maa, wadamo badan waa saxiixaan. Marka dambe sharaxyaal waa isoo karo, waa maqasheen oo malayna ninka kitaabka ku dhaaran kan maxooga dhawaa isaga dhaartay. Habeenkii afeebara waa seexa waaye, waxuu xasuusta kitaabka beenta ahay. Sharaxyaal hadda isoo karo wuri. Warqadaas waana soo kartay, anaka keliya maayne, wadamo badanna waa soo kartay. Macnaheedu maxay tahay? Waxay tahay waddankaas sovereignty-giisa, madax banaanidiisa, marka loo fiiriyo go-aanada uu gaari karo IMF iyo World Bank waa dhuminaa. Calankaaga iyo ciidankaaga, xuduudaada waxaaga waa leedahay, kaligana keliya maaha, laakiin awooddii sovereignty-ga, madax banaanida ee aad dowlad ahaan ula hadli lahayd ayaad marka horeba dhuminaya. Meeshaasay kaaga dhuntay iyada. Waa dhibaato weyn. Waxaan ku dhahay sovereignty-ga guudaa dhuminaya kuma dhihan. Taa si fiican u dhageysatay. In front of IMF iyo World Bank aad dhuminaan ku iri. Haddana waxaan ka hadlay special paper, warqadaas hore oo 3 sano gudahood lagu saxiixay, ku saxiixa oo amarku yahay, iyadaa noo ahaan ku iri dhib. Waxaan kaloo kaa codsanaa inta yar intaan ka dhamaynaya in hal mar su-aalaha aad iiga dhigtid. Waxaa laga yaabaa hadalka aan soo wada inaad jawaabta ka heli doontid. Waa mahadsantahay. Aan halkeena ka sii wadano. Maxay tahay marka dhibaatada hadda aan sheegnay oo sovereignty-ga soo gaarayso?
Weliba waxay hogaamin doonaan ama iyagu ay go-aan xoog leh ku yeelan doonaan Somalia natural resource, khayraadkaaga dabeeciga saa u manage garaynayso saameynay ku leeyihiin. Nin dayn lagu leeyahay hataa ilayn waa inaad soo saarto enough resources. Dadweyne waa qorshaystaan: sanadka intaasaan soo saaraa, sanadka dambe intaas, saan dhaqaalayga. Maraad waa aragteen OPEC sicirka hoos u dhigtay. Sacuudiga wuxuu yidhi: "Waxaa hoos u dhimay shidaalkaa soo saaraya." Adiga ma dhigi kartid inta ugu badanee suuragalaad soo saaraya oo lagu amro, ilayn daynaa lagugu leeyahay. Waa meesha aad ku dhuminaysa xuquuqda. Marka wadamada kale ay ku heshiiyaan inay hoos u dhigaan, adigu waa lagu go-aamina, adigu ha yarayna lagu leeyahay, inta la doonaa laga soo saaraa. Tan kale, waa inaad saxiixdo heshiiska fundamental human rightska. Heshiiskaas iyagu hadda shaqo kuma leh, laakiin shuruuday ka mid tahay. Aninka dad Muslim baa nahay, shuruudaha qaar oo human right fundamentalka waxaa laga yaabaa inay ka hor imaanayaan diinteenna iyo dhaqankeena. Wadamada qaar qaybay saxiixaan, qaybay diideen. Adoo fundamentalka oo dhorta ilaa saxiixdaa lagaa rabaa. Kow, fakrigaa la dagaalamayaa tiri, siaad ula dagaalanto waa inaad bixiso deynta lagugu leeyahay si regular ah. Ma dhihi kartid hadda xaaladdaa igu xun, ha lagu kaadiyo, sanadka dambe bixinaa, si wadamada kale aad wax ka qabto ay guarantee u haystaan inayna weynayn deyntoodii. Marka xaalad gaaraan ku jiraa ma jirto, taasay ku dhacay. Marka si aad u bixiso, kow, waxaad ogolaane social expenseska ina hoos u yaraysid. Lacagta dowladdu ama mushaaraadkeeda ama mashaariicaad samayneed u qoondaysay lagu leeyahay dhin horta deynaa lagu leeyahay. Beeraha horumarina, jidaan suubsana, anaa u baaha, waa social expense, mayaa lagu dhihi karaa. Shaqaalaha mushaarka u kordhina, uma kordhi kartid ilaa deyntan ay kaa dhammaato. Waa awooddaadii dowladnimo oo lagula qaybsaday. Maximum capacity, waa inaad bixiso, pay your debt regularly, maximum capacity. Macnaheed maxay? Waa lagu majuujina, waxay kugu jiro waa inaan kaa siibtaan, anaa kaa qaadanaya, markee deyn waa ii eedaysantaa. Tan kale, waxaa damaanad la siinoo hayaa wadamadii lacagta deyntaa laga qabay si degdega iyo inay guarantee haystaan inay regular loogu soo celinayo, ayna ka dhumayn. Tan kale, waxaa lagu leeyahay devaluation ku samey lacagtaada, lacagtaada qiimaheeda hoos u dhig. Waa ogtihiin dowladda Maxamed Siyaad marka World Banki ayna soo galeen oo Sacuudiga faranka valuutada ay jirtay, lacagtiina qiimaheeda hoos u dhigaa layidhi si investmentigu u bato. Dhibaatadii naga soo gaartay kacankaa ku tegi. Dhibaato military, dhibaato siyaasadeed waa jireen, laakiin dhibaatada dhaqaalaha ugu weyn waxay ahayd marka rate-ka lacagteena naloo gooyey. Ummadaha lama tartami kartid. Okaada aan dhamaysto waxyar, fadlan, waa ii dhamaan rabtaa. Haddii siri awoodda lacagta qiimaheeda iyo sarifka ay naqanayso, bangigaaga dhaxaa awood u leh. Awooddaas bangiga dhexa waa laga ergada. Marka devaluation samey lagu leeyahay, waa inaad samayso. Shilinkaaga kor u socda waxaa lagu leeyahay shilinkaaga hoos u dhig, ile adaa saxiixday, ma diidi kartid. Interestiga rate-ka iyo Soomaaliya kor ha loo qaadaa ku jirto. Interestiga Soomaaliya rate-ka hadaa u qaado, dadka gudaha ee bangiga lacag ka daysanaya ee wax maalgelin lahay ma maalgelinaya, marka rate-ka gudaha ku badis. Waa curyaamin kale oo indirect ah. Tan kale, waxaad horu marinaya raw materialskaaga. Raw material waa macdanta, shidaalka, waxaas intaad rabta kama dhigi kartid. Macnaha badi si aad lacagaada ugu heshid. Lacagta adagoo la helana deyntaa lagu gudaa. Waa dhibaato kaloo jirto. Complete opening to Somali market. Suuqaaga waa fure, waa fure. Maa suuqada adduunyada tariifaa jirto, waa la iska limit gareeya. Wixii adiga aan soo saaray inaa adiga iisoo iibgeysa maa, waa inaa iska celi karo oo inaa kan anaa gudaha ka soo saaro maya. Suuqaagu ha furnaado. Wax kasta qashin iyo faalsi kulli waa lagu keeni karaa. Marka waxaa lagu leeyahay suuqaaga hadduu furan yahay, lacag badanaa hele, deynteeda dhaqsa ii siinaya. Haddii marba lagu yidhi marka suuqaaga waa inuu furo, waxaa kaloo aad mamnuuc ah custom barrierka, waxyaabaha customska ama dekeda ama aeroboortka ee barrierka ah ee lagu hakiyo canshuuraha. Waxbaad ku hakine in aad rabto inay waxaana waa dhiirigelinaya in lagaa qaataa rabtaa. Wax aadan rabin in lagu keenana limitations u sameyne. Custom barrier maba samayn kartaa lagu yiri. Albaab fura waa isbaara ma taala dekeda, aeroboortka.
Mid sharcigaa ka hadlaya oo dhaqaalaha ku saabsan.